Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta sharafta badan waa idin salaamahayaa. Waa walaalkiin Ismaaciil Jubba oo idin leh maalin wanaagsan meel kastoo dunida dacladeeda aad ka joogtaanba. Soomaali weyn waa idin salaamay, madaxaad ii saarantihiin. Intaas kadib waxaan rabaa inaan ka hadlo geyiga Soomaaliya. Muddooyinka ugu dambeeyey waxaa ka jiray dhibaatooyin aad u fara badan, hadday ahaan lahaayeen dhinaca siyaasadda arrimaha gudaha iyo dhinaca siyaasadda arrimaha dibadda. Dowladda uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud, waxaad la socotaan inta muddo ah in uu ka jiray Soomaaliya dagaal beeleedyo soo laalaabtay. Waa markii laga soo bilaabo intuu Xasan Sheekh hoggaanka hayay ayaan ka hadlaynaa. Horteed waa isla ogeyn inay dagaallo sokeeyo fara badan jireen, laakiin Xasan Sheekh intuu xilka hayay waxaa jiray dagaallo beeleed oo badan oo ka dhacay, hadday aan lahayn dhinacaas iyo Galgaduud iyo Mudug iyo sidoo kaleeto Gedo oo hadda dagaal beeleed uu ka socdo degmada Luuq Ganaane. Dhibaatooyin aad u fara badan oo jira degmada Luuq, gobolka Gedo, ayaa waxaad ogtihiin muddo ku siman 2 wiig in ay ka jireen, ama 3 wiig ba aan idhaahdo, dagaallo u dhexeeya dadka deegaanka degan oo u dhashay degmada Luuq Ganaane iyo dad marti ah oo degmada martinimo ku soo degay oo oga yimid gobolka Bay. Waxaad la socotaan markii uu dhacay dagaaladii sokeeye oo 91-kii Soomaaliya ama 91-dii Soomaaliya ay burburtay, dadka Soomaaliyeed qabiil walba meel dhinac uu isugu biiray ama maaragtay u guuray oo uu isugu tegey, inkastoo Soomaaliya isdhex deganeyd oo dhulkii cid cid kale aysan jirin. Ayadoo ay saas tahay baa haddana beesha Mareexaan Sade oo ah beel aad u dad jecel runtii oo dowladnimo jecel, oo aad la socotaan intii xukunka ay hayeen, haddii uu ahaan lahaa Jaale Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariista, ee 21-dii sane, hadduu ahaan lahaa Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxyaaba fara badan haddaad aragtaan odayaasha dhaqanka oo kale, sidoo kale si qaabka ay maarata ay wax ku wadaan markaad aragto oo dareemayso in inta badan ay nabadda jecel yihiin, ayaa waxay noqotay in dadkii deganaa gobolka Baay iyo Bakool ay ku soo dhoweeyaan degmooyin ku yaala gobolka Gedo, degmada Luuq Ganaane. Dadkii degmada lagu soo dhoweeyey ayaa waxa ay sameeyeen dhulballaarsi, inay dadkii dhulkii degaan, ma garanaysa, ganacsi ay samaystaan. Ayadoo sidaas ay tahay haddana sida ayada aan looga xumayn bay haddana waxay sameeyeen dagaal ay ku qaadeen dadkii deegaanka deganaa oo beesha Mareexaan Sade u dhashay, deegaankaasna deganaa. Ha ku qaadeenoo dagaal wuu dhici jiray. Waxaa marka arrin lala yaabo ah magaalada la gubaayo, barakicinta guryaha la gubaayo, dadka ma garanaysaa la barakicinayo, hooyooyinka la barakicinayo, waa arrin aad arkayso in lexjeclo aysan ka haynin beesha Digil iyo Mirifle deegaanka gobolka Gedo ku yaalla ee degmada Luuq Ganaane, inaysan lexjeclo aysan ka haynin. Waayo hadday lexjeclo ka hayso maysan dhici lahayn in qof muwadin ah oo Soomaali ah in intuu guryo gubo, may dhici lahayn. Dagaalkaasna Soomaalida maysan aqoon jirin in guryaha la gubo. Waxaad la socotaan madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan intii muddo inuu ka howlanaa nabadayn. Ayadoo nabadaynta socoto ayaa haddana wararka aan helayna waxay sheegayaan in degmada Luuq Ganaane korkeeda meel adigu Yurkud aageeda in checkpoint ay dhigteen nimankii, ma garanaysaa, magaalada ka baxay, maleeshiyaadkii magaalada ka baxay oo Digil iyo Mirifle ka soo jooday, inay isbaaro meesha dhigeen, isla markaasna gaadiidka magaalada inay soo galaan ay diidan yihiin. Ayadoo nabadayn loo fadhiya degmada Luuq Ganaane oo odayaal beesha Digil iyo Mirifle ah ka soo jooda oo degmada Luuq Ganaane jooga inay magaalo kale oo tuulo ah gubeen, inay dadki laynayaan. Arrintaas oo runtii ah arrin lala yaabo, arrin ma garanaysaa bahalka ah. Haddaan dib ugu laabanno taariikhda degmada Luuq Ganaane, markaan dib ugu laabanno beesha Mareexaan Sade markii xilligii Ingiriiska iyo Talyaaniga carrada ay haysteen, xilliga gumaysiga uu jiray, gobolkan Gedo degmooyin badan maysan lahayn. Run ahaantii degmada Luuq Ganaane meesha keliya oo laga xukumo ama maxkamadda loo aaday ahayd, ayada iyo degmada Baar Dheere, labadaas degmay lahaayeen oo ma garanaysaa deegaan ahaan labadaas degma oo inta kalena dhul iska miyi oo xoola daaqeen ay ahayd. Labadii degmo oo sidaas ahayd oo Mareexaan uu lahaa xilligii ilaa iyo Talyaaniga, ilaa Ingiriiska, ilaa gumaystihii ka hor ay deganaayeen, ilaa degmooyinkan kale sida Garbahaarey iyo Beled Xaawo gadaal baa maaragtay laga dhisay, xilligii dowladdii dambaa dhisay. Waxaan ka hadlayno waa xilligii gumaysiga. Gumaysiga magaalo jirtay waxaa jirta Magaalada Luuq Ganaane iyo magaalada Baardheere oo magaalooyin qarni ah aad u weyn. Waxaan rabnaa marka inaan ka hadalno beesha Mareexaan Sade intaas dhulkii ay degnayd, dadkii ay ku soo dhoweeyeen oo martida ahaa oo deegaankana deriska la ahaa, oon ognahay beesha Digil iyo Mirifle iyo beesha Mareexaan Sade inay deris yihiin, Bay iyo Gada ay kala degan yihiin iyo Bakool iyo Gada saas ay u kala degan yihiin, ma garanaysaa, dadku ay deris yihiin, xoolahooda isla daaqaan, waxyaaba fara badan ay ka dhexeeyaan. Baa haddana waxaa dhacay in dadkii sidaas loo soo dhoweeyey oo qaxootinimada kusoo galay magaalada ay samaynayaan qaab, ma garanaysaa, lahaasho ay sheeganayaan, sida degmada Baardheere leenahay, Luuq baan leenahay, iyaga afkooda ay ka yeeraysa. Arrintaas waxaan leenahay Soomaali dagaal way ku daashay, dagaal way ku daashay. Dhib in la raadiyo ma fiicno. Dagaal muddaa lagu soo jiray, ilaa iyo 91-dii baa la dirirahayey, cid cid ka adkaata waa la waayey. Walaalayaalow, dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhashay. Dagaalka hala daayaan leenahay, dhibaatada hala iska daayo, daris wanaagga hala soo celiyo, dadku ha wada maarata ha wada noolaado. Hadday lahaasho imaado, lahaasho gobolka Gede qabiil baa leh, beesha Mareexaan sidaa leh, cid ku haysata iyo cid laleh midna male. Dadka sheeganayo waxaan u aragnaa dad lasoo abaabulay, meelo kale laga soo tuuray inay yihiin. Haddii marka inta meel kale lagaa soo tuuro aad walaalkaa la dirirto, maalin walba aad dagaal been a gashana, waxaa imaan doonta in la kala faagto, dadku ay si fiican maarata u kala gurtaan, albaabada la kala xirto, si fiican loo diriraa imaan doonto. Waxaan leenahay beesha Mareexaan Side baaqaan u dirayna waxaa weeye: nabad baa la idinku yaqaanay, sharaf baa la idinku yaqaanay, karaamaa la idinku yaqaanay, madaxnimaa la idinku yaqaanay, hoggaan baa la idinku yaqaanay. Dadka aad soo dhoweyseen oo awalba qaxootinimada aad ku keenteenna waxaan leenahay daaya oo ma garanaysaa idinkana